Siciid Cabdulaahi Denina annaga macnihi nahoos keena, yacni qorshaha istaraatiijiyadda lagula dagaalamayo ciidamada Daacish iyo Shabaab annagaa dejinayna haddaan nahay dowladdii federaalka Soomaaliyeed. Daacad iyo dejin iyo Shabaab in meesha laga qaadana ma ahan ee xagaldaacin weeye, waa daalin, waa sidii Caws Weyne iyo Masagawaa oo ma arkaysa ciidamada loogu laayay. Kaarta noocaasay rabaan in Puntland ciidamadoodana lagu laayo oo ma arkaysa lagu baabi'iyo. Warka aan kuu sheegayo brobaganda ma ahan, waa war ku dhisan xaqiiq waayo. Ama qaado ama ha qaadanin, laakiin wakhtiga ayaa kuu sheegi doona. Haddaba tallaabooyinkaasi waxaa kuu caddaynaya in xildhibaanada gobollada waqooyi laga soo doorto, Isaaq ku sheeg, Samaroon ku sheeg, Ciise ku sheeg, in ay bannaanka la taagan yihiin mar walba, meel walba ayaan kursigeenna dhiganaynaa. Iskama dhihin hindise dhammaystiran oo Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ku qortay wey. Kursigeenna meel walbaan dhigan karnaa, meel la kala leeyahay ma lahan. Iskama odhan nimanka reer waqooyi. Afartaasi meelood ayaa xataa kuwa Puntland la doonayaa in loo soo raro, doorashada lagu qabto. Siciid Deni isagana wuxuu ku dadaalayaa haddii teendhada uu geyn karana Xasan inuu ku dadaalo, haddii teendhadii uu geyn kari waayana doorashada qof iyo cod inuu ku doodo, uu yidhaahdo: "Warnimayahow, shalay qof iyo cod anaaba qabtayba, Xasan oo masaajidka taagan macnihii anaa qabtay." Waa tii uu wiciid ama uu goodiyey Puntland 24 casho inay ku burburayso hadday ka joogsan weyso qof iyo cod. Sidaa awgeed anaa mudan in doorashada qof iyo cod si nabad ah, dhul ballaaran oo nabad ah anaa haaya. Xasan yaan looga dambaynin, annagana looga dambeeyo. Dagaalkaasuu ku jiraa Siciid Cabdulaahi Deni isaguna. Annaga warkeena siraadulmustaqiim waay, wuu foofayaa, war soona noqonaya maahan, xaqiiqo waay. Waay Maraykankii marka mar haddii Hawiye waan dagaalamaynaa ay dhaheen oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi: "Saaxiib, afar meelood baan doorasho ku qabanayaa, sidaanaanan ku wadayaa." Maraykanku waxay dhaheen: "Xasanow, af Soomaali ay fahmi karto, caalamkana uu fahmi karo la imow ku saabsiisan doorashada Soomaaliya." Waa maxay afkaasi? Wax loo dhan yahay, ama doorasho qof iyo coda ha noqoto ama doorasho dadban ha noqoto, waxay Soomaali u wada dhan tahay oo wadar ogol ah, saaxiib, noola imow annaga. Haddii aad la imaan weydid, dhururuq kuma siinayno, shilin ku dhiibi mayno doorashadaasi, ammaankeeda shaqo kuma lihin, kuma caawinayno, bannaankaasaan ka joognaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Shilin ha isiinina, sidaanaan ku wadanaa baasha halkay ila gaadhaba." Maraykan iyo Xasan sidaasay ku kala tageen. Anaa isbixinaya, bannaankaas iga joogsada, saanaan ku wadaaya. Sidaas maa ku wadaysa ahaa? Hal askari oo baxaya male ka waranaya Americanow, isagana hal askari oo kaa tagaaya ma jiro, kuwiyaa joogaya oo hadday xumaato kusoo garba duubi lahaa. Itoobiyana baxaynin, Kenyana baxaynin, Ugandes bixi maayo, Burundi bixi maayo, sidaasay u joogayaan. Hadda ma fahmaysaa? Sidaas may u joogayaan? Haa, okay. Aragaane Xasan Sheekh Maxamuud aragaane maa dhahday? Haa. Maanta waaba loo diray marka AMISOM. War AMISOM iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma isla fadhiyeen mise been baan sheegaya? Dadka waa laga qarinaya xaqiiqada. Maxay ka wada hadlaayeen? Niyow, annaga ma baxayno, waanu joogaynaa, kaana amar qaadan mayno. Faranjigaa usoo sheegay iyagana intaasaa loo sheegaya maanta. Laakiin aduu waxaa lagu sheegayaa, ma arkayse, macnihii ciidamada ATMIS oo magaca AUSSOM loo bixiyey, ma arkayse, macnihii kala wareegii 2024-ka sidii la yeeli lahaa dhadhadha. Jaamac nimay dhahaan oo wasiirka gaashaandhigga ah Ayaa shalay waraysi dhiibay. Etoobiya November haddii ay December hadday naga bixi weydo, waxaa weeye, ma arkaysa, inta ka dhiman waan la dagaalamaynaa buu yidhi. Etoobiya maa la dagaalamaysaa? Dee waa AUSSOM. Asal madooba Afrika way iga siman taho, waa astaan gaar ahaane ifka laga yaqaane, he abood laguma helo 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 helo, dhigma lagu waa laa laa laa. Waa arrin la yaablo. Isticmaar ka quurso, ka quurso, isticmaar ka quurso, ka quurso. Waa Afrikaana la yidhi Itoobiyaanka niyo, Burundeeska waa Afrikaana la yidhi niyo. Hadda ma fahmaysaa? Masaarida iyo Algeriyaanka aad la cararaysaan dhulkay Afrika ka yihiin, laakiin midabka Afrikaan maahan. Finito la musica. Dadkaanaa ku xaq leh, dhiigooda u daajay dalka, iyagaa, ma arkaysa, u dhintay dowladnimada, iyagaa ilaaliyey. Marka macnihii kuwa aniga iga amar qaato aan laaluushi kara doesn't function, way joogayaan. AUSSOM miyaa la qaadanayaa? Kuwaan baa qaadanaya. American iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay u kala joogtaa. Annagana waxaa xaqna loogu leeyahay wixii jira inaan dadka usoo gudbinno sida ay tahay. Marka adinkaa ii sheegi doona maantay Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii iyo AMISOM ama ATMIS ama AUSSOM waxaa rabtay dheh ma kulmeen. Odowaa oo muuqda oo ka cagajiidaya siday wax ku socdaan isagoo diidan. Sheegadee, sheegadee bay joogtaa sheekadu. Markuu waa hadha hadha, dalka dagaal buu goostay Xasan Sheekh Maxamuud, lacagtiina waa la waayey, isagaa gurtay. Wuxuu rabaa in dagaal dheer uu galo, inuu dagaalamuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu intaasaa ogaato. Waxaa weeye Hawiyena hubkooday guranayaan, waxay go'aansadeen inay dagaalamaan. Weliba waxay ugu dareen Maraykanka oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay u sheegeen, saaxiib, waxaa lagu yidhi Puntland oo aan feermaynin doorasho Soomaaliya ka dhacaysaa wadar ogol uma naqaano. Koonfur Galbeed baa la yidhi, weliba South West oo iyadana aan ka raalli noqon 100%, qofii cod ku sheeg, teendha ku sheeg, doorasho ma dhici kartaa la yidhi. Xasan Sheekh ha igu beeniyo, idaacaddaa soo fadhiista haddaan been sheegaayo. Waxaan u malaynayaa warbaahinta wararkan hore kama sheegayaan. Anigu ma garanaayo, macnihii sirdoonkoodaa gaabiya miya, ma aqaan, mise way cabsanayaan. Laakiin warkan waa sida AMISOMta maanta lala shirayna. AMISOMta Farmaajo markuu joogay macnihii dowladda Soomaaliya ka amar qaadanayeen. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka si toosa ugu jira. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadanow, waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamayaa. Runtii dhibaatada waddanka maanta ka jirto mid la soo koobi kara ma aha, siyaasiyan, iqtisaadiyan, nooc kastaba dhibaatada maanta taagan, Aadanow, weliba waa wax lagu wareero oo siyaasadaha hadda maanta Soomaaliya adaa waxaa dhihi jirtay siyaasadaha saqsaqbeynaya. Saqsaqbeyn waxaa la yidhahdaa waxaan fidhin meelay aadayana aan la ogeyn. Runtii arrintii dhab weeyaan maanta Soomaaliya siyaasadaha isdiidan oo saqsaqbeynaya xaqiiqadii wey. Marka runtii waxyaabaha hadda socda, Aadanow, maadaama waktiga oo aadna dad u hayo, waxaan rabaa marka inaan soo kokoobo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan dambe siyaasadiisii tay isbedeshay wey. Arrimahan dhibkan hadda socda waxaa loola rabay Lafta Garen sida muuqata. Marka waxaa maqli jiray Generaal Shub wuxuu dhihi jiray qur-aanka qulwala haddaad wax ku heshid, qur-aanka weyn u gudub saad wax kale u heshid. Hadda waxaan moodayaa odayga qur-aan weyn buu aqriyey. Horta sarfi baa la yidhaahdaa raxweyntu qur-aanka noocaasa oo sharta laga magan galo. Sarfigii in la aqriyaad moodaa wixii Ilaahay naga sarfiyey, jubbooyinkuu la aaday Xasan iyo waxay la rabeen meeshaan.
Taasina waxaa macquul ah ra'iisul wasaaruhu hadalkii loo soo sheegay dowladnimada inuu qariyey, Ilaahay asiga ku soo celiyey. Waayo, ninkan ra'iisul wasaaraha runta uu soo sheegay waa soo dhaweeyey, alool xaaran uu ku soo dhaweeyey. Alool xaaran waxaa ka wadaa qalbi furan, dhibaatada jirtuu u sheegay, kudaa idilaan taagannahay, waan dhimanaynaa ama xaqeena aan helno. Ra'iisul wasaaruhu khaa'inul waddan buu noqday, raxweyntii xaqeeda inuu qariyuu maagay. Ilaahay fiiri awooddiisa, in la xero ama la dilo ayay go'aamiyeen. Qasab ku imow ama waa lagu dilaya. Ilaahay amarkii odayga wuxuu yidhi la taliyey, iska imow, ilaahaan qabna.